Ciidamada booliska ee dalka Kenya ayaa howlgal ka fuliyay magaalada Gaarisa maanta oo Jimcaha, waxaana soo ururiyeen dad badan kuwaas oo aan xidhnayn maskiga afka lagu xidho si looga hortago cudurka safmarka ah ee COVID-19. Taliya Hillary Mutyambai oo howlgalkaasi magaalada Gaarisa hogaaminaya ayaa faray ciidamada ammaanku inay raacaan amaradii wasaaradda caafimaadka, islamarkaana xabsiga la dhigo dadka aan xidhnayn qalabka lagaga hortago cudurka COVID-19. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada booliiska ee dalka Kenya waxa ay ku sheegeen in xayiraadaha lasoo rogay si looga hortago cudurkaasi ay yihiin kuwo lagu dhaqmi doono. Sidoo kale ciidamada booliiska ee magaalada Mombasa ayaa olole la mid ah kan Gaarisa oo ay qaadeen kusoo qabqabtay dad lagu eedeeyey in aanay raacin dariiqyadii loo jideeyey si looga hortago cudurkaasi. Dalka Kenya waxa uu ka mid yahay meelaha uu dib ugu soo labakaleeyay cudurka COVID-19, iyadoo la diiwaan geliyey in dad gaadhaya 59,595 qof ah uu soo ritay cudurkaasi, iyadoo 39,103 qof ay ka bogsadeen cudurkaasi, sidoo kalena ay u dhinteen dad gaadhaya 1072 qof.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.